Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Risaala TV. Waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar oo aan la yeelanayno Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ka mid ah mashaa'iikhda Soomaaliyeed, weliba kuwooda ugu caansan. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimahan maadaama ay soo bateen arrimo aan innaba diinta Islaamka sal iyo raad ku lahayn oo ah kufsiga arxandarrada ah iyo weliba iyadoo gabdhaha inta la kufsada haddana ee la dilaayo. Arrimaha noocaas ayaa wax ka weydiin doonaa sheekha iyo sida bulshada Soomaalida uga baraarujin lahaa. Sheekh Cabdixayi, Risaala TV kusoo dhawow.
Waan dhowahay, waadna ku mahadsantihiin barnaamijkan iyo wacyigelintan aad bulshada u sameynaysaan. Horta mowduucan kufsiga gabdhaha oo maalmahan runtii dadka dhagahooda aada ugu soo dhacayay, wax fiican ma ahanoo dadku yani ay dhegeysan karaan ama loo dulqaadan kara ma aha. Waa wax qof kasta oo damiir nool leh marka uu maqlo inay bulsho yani muslim ah oo dhaqankeeda uu yahay dhaqan muxaafid ahoo aan ahayn dhaqamada yani dadka qaarkii yani ay caadi u arkaan oo ku saabsan in yani siday doonaan iska yeelaan, bulsho noocaasa marka in arrintan oo kale ay kusoo badato waa arrin runtii laga xumaado. Diinta Islaamku yani daawo ayay u tahay bulsho walba meeshay joogtaba, sida ay uga hortagto arrimaha ku saabsan sharafta iyo ilaalinteeda waa si aad iyo aad yani u qurux badan. Soomaalida waxay ku mahmaahan biyo intayna kusoo gaarin ayaa la iska moosaa. Marka kufsiga oo hadda laga hadlaayaba intuusan dhicin ama uuna soo gaarin dadka ama aan la maqlin ayaa waxaa laga sii dejiyey arrimo runtii aad iyo aad muhiim u ah oo haddii la raaco dadku ay kala nabadgelayaan. Waxaa ka mid ah maalan waxyaabaha ka dhexeeya ragga iyo haweenka oo wax Ilahay dadka ku abuuray oo bini aadamka loogu talagalay inay qof walba qofka kale ayuu u baahan yahay, si sharci ah ayaa la isugu talagalay. Marka in arrintaas iyada ah oo guurka ah, diinteennu marka waxay aad u dhiirigelisay in guurka la fududeeyo, in dhalinyarada reero loo dhiso, arrimahaas ayaa aad ayaa loo badiyey. Xagga kale waxyaabaha xumaatada keenaya aad ayaa loo xiray oo maalan waxaa kow laga soo bilaabay in maalan wiil iyo gabar ajnabi kale ah iyana meel gaara isla tegin, haddii kale shaydaan ayaa saddex ku noqonaya. Waxyaabahaasoo dhan ha u dhowaanina, walaa taqrabu zina. Intaasoo dhan waxaa loo leeyahay waxay tahay waa ka fogaan arrinta iyada laga fogeynayo. Diintu waxay usoo degtay shan arrimood oo la yidhahdo maqaasidu shariica. Waxaa ka mid a shantaas cirdiga ama sharafta oo la ilaaliyo. Hadda marka arrimahan dhacaaya shantii laba ka mid ah ayaa meesha lagu baabi'iyey oo ah shanta waxaa ka mid ah naftan in la ilaaliyo, cirdiga iyo sharaftana la ilaaliyo. Waxyaabahan aan maqlayna marka waxaa ka mid ah in cirdigiina la haleeyey, naftiina la dilay. Marka waa laba dembi oo isa saaran. Taas marka waxay kutusaysaa yani meesha la gaaray dadka oo yani Alla ka cabsigiisu ugu yaraaday. Marka sharafta si loo ilaaliyo, iska dhaaf in lagu xadgudbo gabdhaha sharaftoode, xataa hadal oo caytin ah, maalan qofku inuu yidhahdo gabadhaasi macsiyay samaysay asagoo aan u haynin afar markhaati ah, waxaa ka dhalanaysa intii la qabto in la garaaco ilaa 80 karbaash in lagu dhufto. Waxa 80 karbaash loogu dhufanaya waxay tahay yani maxaa gabadhan u caysay, sharaf ayay tahay. Marka caytin oo laga yaabo yani qofku inuu dhibsado oo yani maxaa xoogaa jirkiisa isgalo, laakiin haddana uu nool yahay oo uu ka dhaqmi karo oo kasii socon karo, ya waxaa la kiisa xadgudub ama intihaakul acraad, yani sharaftii in yani la xumeeyo. Haddii uu qofkii intaas ay celin weydo oo yani uu naftiisu ay ugu sheekaysto iyo shaydaan in uu yani gabar kufsado haddana uu dilo, yani waxay toos ugu wareegaysaa arrinta la yihahdo xiraabada oo shareecada Islaamku ay ugu talagashay cuquubo adag inay kasoo dejisay. Oo xiraabada waxaa la yidhahdaa dadka iyagoo hubaysan intay duurka galaan ama jidka galaan dadka yani waxyeelaynaya oo xoolahooda qaadanaya ama dilaya. Aayadda Suuratulmaa'ida Ilahi wuxuu leeyahay: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard. Marka waxaa laisu saaray labadaas arrimood, yani zinadii oo xaaraan ahayd iyo habka ay ku dhacday oo xoog ah, yani waa laba dembi oo isa saaran. Haddii zinada yani labada qof ayagoo raalli iska ah ay sameeyaan, zina la yidhaahdaa, labadooda marka waa dembiilayaal, labadooda waa la ciqaabaya. Laakiin kufsi markay soo gaarto, yani labada qof dembiilayaal ma ahane, qofka kufsiga geystay ayaa dembiile ah, qofka kale dembi male asagu. Marka saas daraaddeed maadaama ay zinadii ka gudubtay oy u gudubtay yani xoog ay noqotay, saasay waxay soo gelaysaa wayascuuna fil ardi fasaadan oo xiraabada iyo xadkaas ayaa la gelinayaa. Dadka qaar waxay dhihi karaan xoola marka la qaato waxay gacan iyo lug baa laga goynaya la dhihi jiray oo shuftada saasay ahayd. Waxaa meesha ku jirta xoolo in la qaato iyo sharaf gabdheed in la qaato, yani keebaa yani roon haddii si loo yidhaahdo ama fudud? Yani maal waa laga dhaqmi karaa haddii qofka laga qaato, laakiin gabadha dhowrsan in mustaqbalkeedii iyo sharafteedii iyo cirdigeedii la halleeyo ma aha. Marka ayadaa ka xanuun badan gabadh mobile laga qaatay.
Iyo gabar maxay ahayd sharafteedii la dhaawacay, yani way kala duwan yihiin, way kala xanuun badan yihiin. Marka kan xanuunka badan ee fasaadka ah runtii waana fasaad oo dhulka lagu faafinayo. Maxaa yeele haddii caada laga dhigto sida haddaba yani u badatay oo si isugu xigxigta aan u maqlayno, xagay ka dhacday, xagay ka dhacday, xagay ka dhacday, xagay wayascawna fil ardi fasaadan, waa suu Qur'aan ka cabiray, yascawna way ordaayaan way macnaha. Hadda marka si orod oo kale ayay wixii ku socdaan, magaalooyinkii ayaa la tirinaya, magaaladaasuu ka dhacay, halkaasuu ka gobolladii, caasimadii, yani waa wax runtii yani aad iyo aad fajicse inoogu ah oo aad aan uga xunnahay.
Waayahay Sheekh Cabdi Xayi ahaan, aaminsantaha aad waxaan inay wax dad ay wataan oo mashruuc ah, yacni maadaama kufsigu isaga dhowr nooc ah, yacni in gabadhii qofka inta la kufsado la dilo, weliba xitaa hadda wiilashii yareeda lagu daray. Marka arrinkaas ma aaminsantahay inuu yahay wax mashruuc ah oo dalka soo gala?
Dabcan yani beledkan horta waxaan ka suurtoobayna ma jirto, maxaa yeelay waa beled mustabaax ah, yani wax kasta oo dembi ah ayaa ka dhici kara, maadaama ayna nabadii sugnayn, dadka ayna kontaroolnayn, wax walba yani ay dhici karaan. Markaas haddii dadka dembiyada abaabula ay sidaas u abaabulaan way dhici kartaa. Hadda maalan baryihii oo dagaalada sokeeye iyo qabaa'ilka ay socdeen, yaa hubka lagu dagaalamo ee la isku rido, waxaa qayb ka aha meelaha qaarkood in gabdhaha lagu xadgudbo oo la kufsado, oo iyadoo loola jeedo in qoladaas kale ee lala dagaalayo lagu xumeeyo oo gabdhahoodii baa la kufsaday la yidhaahdo. Marka mararka qaarkood hub ahaan waa loo isticmaalaa, oo waana wax foolxun in hub ahaan loo isticmaalo arrintaas iyada ah, laakiin qofku markuu jahli iyo dhibaato ay jirto way dhacdaa. Marka way dhici kartaa inay barnaamijyada salka ku hayaan, laakiin maadaama aan yani hadda wax caddayn ah aynan u haynin ma goyn karno, laakiin waxaan tilmaami karnaa waxaana inuu yahay wax aan horey u jiri jirin, dhaqanka Soomaaliyeed yani ku cusub. Waxaa dhici karta yani berigii hore hadduu dhaca xataa yani in aan aad looga warqabi jirin, oo hadda social mediahan iyo warbaahintan yani aadka u faaftay inay qayb ka tahay yani in aad loo sii ogaado. Marka in la sii ogaado dhibna way leedahay, oo ah yani dadka bannaanka inaga jooga marka intaasoo dhacdo laga sheekeeya ay maqlaan, waxay suuraysanayaan wadanka oo dhanba, wadanku soo wadan muslin ama ah, dadku maxaa ku dhacay? Haddii loo fiiriyo inta samaynaysana iyo inta aan samaynaynin, inta samaynaysa wax yar ayay noqonayaan. Marka qayb ka mid ah social mediahan oo sheegsheegitaanka ah qayb way ka tahay in aad loo ogaaday. Haddii horey u jiri jireen wax yar oo qarsan ayuu ahaan jiray. Marka daroogadan yani meelkaas iska taallo oo yani la isticmaalayo qayb way ka noqon kartaa inay dadka intay daroogo isticmaalaan waxaan ayay samaynayaan. Calaa kulli xaal runtii waa un wax inagu cusub oo aad iyo aad yani u foolxun oo ay tahay in bulshadu ay meel uga soo wada jeesato si arrintaas iyadaa looga wada hortago.
Culamo ahaan marka adinka, yacni dadka qaar waxay aaminsan yihiin in culamada Soomaaliyeed kaalintoodii gabtay oo wacyigelin badan aysan sameyneen si waxaa looga baaqsado. Marka maxaad yacni wacyigelin badan u sameyn weyday?
Horta culimmadu dowrkooda wuu jiraa, wuu muuqdaa, waana arrin yani ay ka hadlaan mar walba akhlaaqda in la hagaajiyo. Laakiin diintu waxna waa wax yani dadka intii loo sheego inta iimaanka iyo damiirka leh ilaahay dartii ay intay u qaataan ay yani diintii ay ku joogayaan. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Jaanibna waa jaanib ah dadka noocaasa ayagoo dhibba kuguma hayaan oo iimaankooda kaa celinaaye, kuwa yani iimaankooda iyo damiirkooda uu dhintay oo xumaatadaas samaynaya yaa la rabaa inay qabtaan. Marka arrintan hadda aynu sheegayno ma aha kufsigan arrimaha ku saabsan arrin wacyigelin la sheegi waayey ku badatay ma aha.
Kufsi.
Ha, kufsiga yani arrin wacyigelin la sheegi waayey kumayna badanin. Waxay ku badanaysaa yani dadka waxaa samaynaya gadaal waxayna ka cabsanaynin hadday sameeyaan maxaa idinka qabsan doona. Marka jaanibka waxaa dhiman ah yani qofkii fiican asagaa waa fiicanba, laakiin dadka aan fiicnayn waxaa loogu talagalay suldada ama baawarka ama awoodda in ay tallaabo ka qaado oo marka la yidhahdo waxaas joojiya. Qur'aanku walaa taqrabu zina, zinaha u dhowaanina markuu yidhi, dadka in badan oo ka mid uma dhowaanayaan, waxayna isaga daynayaan inuu Ilaahay xaaraantinimeeyey, aayaddan Qur'aanka ay reebtay, iimaankooda ku filan. Xagga kale waxaa la yidhi azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhuma mi'ata hala garaaca kuwo. Marka dadkoo dhan lama wada garaacayo, tilmaan gaar ahoo azaaniyatu wazaani la yidhahdo ayaa la garaacaya. Marka kuwaas tilmaamahaas ku tilmaaman haddii loo waayo cid garaacda inay sii wadaayaan maxaa diidaya? Marka jaanibka hadda arrintu ay naga haysato ma aha jaanibka culimmada oo aan sheegin. Qof hadda aan ogeyn in kufsigu uu xaaraan yahay waxaan malinaya ma jiro. Qof kan samaynaya xataa inuu xaaraan yahay wuu ogyahay.
Marka culimada waxay ahayd inay u sheegaan wixii xaaraan inuu xaaraan yahay. Marka waa la gaarsiiyey dadkii, zinadu waa xaaraan, dadka muslimka in la dilo waa xaaraan, xoolaha islaamka in la qaato waa xaaraan. Cid hadda jaahilnimo ay ka hayso oo yani la dhihi karo dadkan maxaa wax loogu sheegi waayey, maba ayna ogeyn waxaan inay xaaraan yihiin, ma joogo. Ayagoo og ayay haddana sameeyeen. Marka ciddii ka qaban lahayd culimada ma ah. Haddaan si kale u idhahdana, culimada markay waxyaabahan oo kale dhacaan iyo markay abaaro dhacaan iyo markay fatahaad dhacaan, doorkii culimada aawa ayaa la yidhahdaa. Laakiin marxaladahaas kooban keliya culimo yaan lagu soo riixin. Wadanka masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa ayay qayb ka yihiin inay tala ku leeyihiin oo yacni maxaan samaynaa la yidhaahdo. Laakiin haddii loo diido inay ama meelihii ummadda looga talinayay ama go'aanada lagu gaarayay aan yani laga ilaalinayo ama loo diidayo, markii dhibaatadii faraha ay ka baxdo waxba laga qaban waayana culimadii aawe la yidhaahdo, waa nooc mas-uuliyad ka carar ah. Marka intii la wada hadlo si toos ah yaa la yidhahdo mas-uuliyaddu xageebay ka jaban tahay. Diinteennuna waa diin mas-uuliyaddu ay dadkoo dhan wada saaran tahay oo kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyati ayuu nabigu yidhi. Dhammaantiin hawlahaas qof aan hawl lahayn ma jirto, laakiin waa la kala duwan yahayo qofba meel ayuu ka jooga. Marka culimada wacyigelin iyo wax u sheegid way wadaan. Khudbadii jimcada maalin walba la akhriyaa, idaacadaha laga hadlaa, social media laga hadlaa. Dadku dhaga ahaan way dhaga qaadeen oo wixii xun way yaqaanaan, laakiin sharciyadii hawshaas iyada ah wax ka qaban lahayd oo dadka ku dabaqi lahayd oo kuwa fasaadka wadaay qaban lahayd si kuwa kale ay u cabsadaan ayaa meesha ka maqan.
Xukunka marka diinta islaamka qofka kufsi geysta, yacni diinta maxay ka qabtaa?
Dadka kufsiga geysta diintu waxay ka qabtaa, waa ayadda haddaan akhrinaynin oo xiraabada la yidhaahdo. Hadda maalan dhacdaa inoo dambeysay, dhacdaas waxay tilmaamaysaa gabadh la kufsaday haddana la dilay. Marka laba dembi ayaa meesha ka dhacay, dilkii iyo kufsigii. Marka xiraabada waa saasoo maalan kuwa shuftada ah xaaladaha la marsiinayo waa la kala qaaqaaday. Maalan kuwa wax dila intay jidka galaan ayagoo inay wax dhacaan rabaan, dil hadduu dhaco ayagana waa la dilayaa. Haddayna waxba dilin laakiin ay xoolo qaataan, lug iyo gacan isdhaafa ayaa loo goynayaa. Haddii ayna xoolana qaadanin, waxna dilin, laakiin cabsigelin iyo ay sameeyaan, macnaa waxaa la samaynayaa waxaa yunfaw min alardi waay, waxaa laga meesha ay dhibka ku geysanayeen ayaa laga fogeynayaa. Haddii ay macnaha xoolana qaataan dilna isku darsadaan, waxaa intii la dilo ayaa haddana la salbinaya oo si dadka ay ugu waana qaataan. Marka midda haddayna kufsi haddayna ka soo qaadno oo isa saaran, yacni xoog gabar cirdigeedii loogu xadgudbay, waxay soo hoosgelaysaa aayaddan haddaan akhrinayna ah wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu. Marka haddii xukun dil lagu xukumo oo la yidhahdo dadka kufsiga geysta waa la dilayaa, waxaana loo dilayaa ma aha zino. Oo dadka qaar waxa laga yaabaa inay dhahaan qof aan waxba guursanin baa laga yaabaa inuu kufsi uu geysto, marka oo maalan in la garaacay ahayd. Marka yani culimadu waxay leeyihiin haddii uu isticmaalo hub, oo hadda maalan Soomaaliya markii yani waxa yani la kufsanaayo, yani hub ayaa la isticmaalaa oo gabadhan waa la cabsi geliyaa, waa lagu dilaya ayaa la yidhahdaa, hubaa la isticmaalaa. Marka ciddii hub isticmaasha oo ayadoo hub adeegsanaysa gabar kufsataay, maadaama waxa isticmaasha hub uu yahay, in hubka iyaga lagu fuliyo oo la dilo ayay shareecadu qabtaa.
Ugu dambeyn marka codkaada maxaa ku biirinaysaa?
Waxaan ku biirinayaa ummadda islaamka ah guud ahaan waxay islaam ku tahay inay u hoggaansanto sharciga Ilaahay. Haddii sharciga Ilaahay la qaato, nabad iyo baraaraa loo baxaya. Haddii sharciga Ilaahay la hirgelin waayo oo laga meermeero ama laga leexleexdo, maalin walba dhacdooyin foolxun ayaan hortaagnaanaynaa. Marka qof walba mas-uuliyaddiisa ha qaato. Arrintan waa arrin inagu cusub, dhaqankeenna Soomaaliga iyo diinteenna ayay ka soo horjeedaa, sumcaddeenna iyo sharafteenna ayay wax dhaawacaysaa. Caalamkii kale waxay noo tusaysaa dad yani wuxuush ah oo gabdhahoodii aysan nabad haysanin. Marka taasi in laga wada dhiidhiyo oo arrintaas iyada ah meel adag la gaarsiiyo si ayna arrintaani usoo noqnoqonin, taas ayaan baaqay anna ku biirinaya.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysi gaar oo aan la yeelanayay Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo kamid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed, weliba kuwadan ugu caansan. Waxaan wax ka weydiinay qaabka ugu fudud looga hortagi karo kufsiga iyo weliba wacyigelinta ee laga rabo culummada Soomaaliyeed si looga hortago arrimahan aan sal iyo raadka ku lahayn diinteena iyo weliba dhaqankeena suuban. Wareysiga waxaan la socodsiinaysay anigoo Xamdi Baraale. Sidoo kale Sheekh Cabdixayi aad baan uga mahad celinayaa.